Saraakiil ka socotay Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida, Xafiiska Xeer Ilaalinta Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya gaar ahaan Guutada Shanaad iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta booqday xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne oo dhowaan dayactir lagu sameeyay. Ujeedka socdaalka waxa uu ahaa u kuurgalidda xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista xabsiga dhexe iyo dib u howlgelintiisa. Saraakiisha xabsiga dhexe ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyay xaaladda xabsiga ay ku shaqeeyaan iyo culeysyada xilligan haysta maxaabiista.
Horta sideedaba dowlad waxay ku tahay dowlad saddex qodob aa ugu muhiimsan. Kow, boliiska; labo, maxkamadda; saddex, asluubta. Saddexdaas idin meeshan dowladnimo maba jiraysaba. Intaa kadib, waa run sida hadda garsooruhu sheegay, nimankaanu waa niman waxaanu nahay maxaabiis haya, iyaguna waa ku dul xiran yihiin. Caawa haddii gurigiisa mayd ka dhaco, ma aadi karo, ma tegi kariyo, ilaa waxaasoo hayaa. Waxba sii dheereyn maayo. Maxaabiistu marka inay tahay waagii raggaanu rag yaratoonu waa idiga wada weyna dowladdii Maxamed Siyaad Barre, odaga taarka marka madaxweynaha loo soo diray ka gaaree BR taar ayaa loo diri jiray oo kiig lagu garaaco, waa la furi jiray, baaqaa lagu furi jiray. Ninkan waa yaqaana odaga, waa khatar, waa BR maxaabiistu. Wax kale ma annaga waxaana laga rabaa inaan nimankaas xajino, si fiican aan ula dhaqanno, annagana laga rabaa. Midda kale oo hadda aad ka hadasheen intiinuba oo ah xagga nolosha, haddii caawa aan dabka wax loo saarin ama aan galabta loo saarin ama aan subxi loo saarin, askartii iyagu isdilaan, waa la isdilayaa. Waa sheegteen, laakiin nin baa wuxuu yidhi aabbow wiilkiisa saan maanta u dirira ma arkaysa? Markaasuu yidhi maandhow waa intaasood ula dhawaataa buu, waa intaasood ula sii dhawaataa. Marka he saaxiibkay Qoorsheel isagaa laga rabaa wixii marka oo maaragtay xabsigaan xaaladiisana wuu ogyahay, waxba sii badin maayo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, haddana waa mahadsantihiin maxkamadda.
Xeer Ilaaliye ku-xigeenka guud ee Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida, Gaashaanle Dhexe Carab Yuusuf Cilmi ayaa fariin dardaaran siiyay ciidamada xabsiga dhexe gacanta ku haya, waxaana uu faray in waajibaadkooda ay gutaan.
Ilahay baa mahad iskale. Awalan halkaan saaka iskugu keenay. Daatiin ciidanka asluubta Soomaaliyeed saaka waa idin soo booqanay. Waxaa idin soo booqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaynaa ujeeddada halkaan u imaanay waa fahmi karnaa qof walba. Meeshaani waa xaruntii xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Adinkana waxaad tihiin ciidankii loo aas-aasay ama loogu tirigalay in ay ilaaliyaan halkan dadka ku jiro maxaabiista ah. Goobtan waxaa loogu tirigalay, waxaa la keenaa dad bini aadam ah oo dalka dembiye kala duwan ka soo galay. Waa goob la rabo qofka dunuubta soo galay in la keena, garsoorka soo maray oo soo xukumay, la rabo in mataqaanaa meeshii go'aanadiisa ilaa ciqaabihiisa ay midna uu ku dhammaysan lahay, midna uu borosiiskiisii kaleento oo ugu sii bixi lahay oo waqti ku qaadan lahay. Dadkaas bini aadamka ahaa ladiin dhiibay oo halkan ku jiro, waad dareemi kartaan qofka laguu dhiibay waa qof dembi soo galay. Maskaxdiisa waxaa saacad kasta ku borogaraamsan oo waqti walba ku jirta siduu fursad kaaga heli lahay. Adigana waxaa la rabaa inuusan fursad kaa helin. Waxaa la yidhi Soomaalida oraah caan baxday kuma mahdaa jirto ah, nin xiran iyo adig ku xirin. Waxaa la rabaa inay maskaxdaada ku jirto ninkan asagaa dembi soo galay, gacmihiisuu ku galay, dalkuu dembi ka galay, bini aadanuu dembi ka galay, asaa maxkamad soo xukuntay, halkaan la keenay, midna waa garsugo, midna maxkamadaa soo xukuntay. Adiga marka yuusan dembi ku gelinin, waxaa la rabaa inaad gacan adag iskaga qabato oo aad meel adag ka taagnaato. Sideedaba aadan u jilaacin, inaadan u jilaacin la rabaa ood wax jilaaca kaa dareemin. Waa taqaaniin ciidan asluubaatiin, xeerarka maxaabiista iyo waxba laidinkaga sheekayn maayo. Waxaa la rabaa in aad dadkaasaa la rabaa inaad la tacaashiin. Waad ogtihiin haddii maxbuus kaa fakada dembiga uu leeyahay. Waxaan u malaynayaa qof moog ciidanaad tihiin, ciidanka asluubta Soomaaliyeed tihiin, xeerarka waa taqaaniin. Qodobka 206 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxbuus qofku ka fakada waxa uu dhigaa iyo waxa uu ka hadlaa waa ogtihiin. Ciqaabihiisu waa ciqaabo ilaa 10 sano gaarsiisan. Adiga marka ha sababin Hana kasbanin, hana shaqaysanin in nin asaga dembi soo galayoo xiran inuu adi ciqaab kuu soo jiido. Iska adkay, meel adag iskaga hay. Waa idinku bogaadinaynaa shaqada adag ee wakhtiga adag lagu jiro, oo aan ognahay iyadoo duruufo kala duwan jiraan inaad haysiin oo aad u dhabar adeegtiin, oo xabsigii maxaabiista ilaalinteeda iyo difaacii xabsiga iyo wax walba aad gacan adag ku haysiin.
Garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Maxamed Samow Ibraahim ayaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ugu baaqay inuu Beledweyne soo gaaro si uu u arko xaaladda xabsiga iyo ciidanka asluubta gobolka Hiiraan, maadaama muddo sanado ah aysan Beledweyne imaan.
Taliyaha ciidanka asluubta waxaan leenahay gobolkan Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, waxay kaaga fadhisaa oo weliba kaa sugaysaa sida magaalada Baydhabo iyo Dhuusmareeb iyo Cadaade iyo Gaalkacyo xabsi a ugu dhistay, meeshaan ayadan way ku sugaysaa. Xabsigan hadda aa u jeedno meeshan waa xabsi la dhisay xilligii gumeystaha, waa xabsi dogowe mar hore ahaa. Maadaama hadda xabsiye la dhisayo casriyeyn ah, taliyaha ciidanka asluubtan waxaa u sheegaynaa waa lagu sugayaa. Maamulka gobolkan waxa u diyaarsan yahay kan degmada sida magaalooyinkaas kaalintooda u qaateen mid kasii fiican inay qaataan ay u diyaarsan yihiin. Taliya, adigana meeshan waa lagaa sugayaa. Haddii fariinteen kusoo gaarto, waxaan kaa rajaynaynaa inaa meesha aan ugu soo jawaabi doonto. Intaa meeshan anigaan joogay 12 sanaan joogaa, taliyayaasha ciidamada qeybaha kala duwan, military aan dhehe, boolis, inaba sugid waa yimaadeen, laakiin weli intaan xasuusto 12-dii sano anigaan joogay nin taliya asluub ah oo ku magacaaban ciidanka Soomaaliyeed, taliya asluub ah oo gobolkan yimid ama degmadan ma jirto. Taliya, ciidankan waa ku diyaarsan yihiin, ciidan fiican oo shaqadooda ka adag waaye oo maasha Allah ah. Adigana waxaa lagaa rabaa marka wixii ciidan uu lahaa waa horena waa u qabatay, haddana waa ognahay inaa qorshe kugu jirto inaad soo booqato oo xabsigan iyo wixii laga bedeli lahaana mar inaad timaado bis ha ka dhiman, waana kaa rajaynaynaa. Tan kale waxaan ka rabnaa maxaabiistan meesha ku xiran waa walaalihiina, dembiyay soo galeen, macnaheeda ma aha marka walaalnimada inay ka baxeen. Idinkii asluubtii magaca wadatiin waa akhlaaq. Asluub sideeda waxaa la yidhaha hebel nin asluub leh waayo, waa nin wanaag lagu tilmaamay. Idinka marka waxaa laidinku tilmaamay ciidanka Soomaaliyeed afartiisa ciidan ciidankii ugu wanaagsanaa, asluubaa laidin dhahay. Waxaa laidinka rabaa dadkan meesha la keenay oo maxaabiistan inta ku jirto idinka inaa u bilowdaan dhaqan wanaagsan. Waxaa ugu darna inta hadda inta la keenay kulli dembiyada ay galeen waxaa sabab u ahaa mukhaadaraad, gaar ahaan xashiish iyo wixii la socdo. Idinkana meesha aad joogtiin ama xabsiga meesha ku hareeraysan xaafadan waa naqaanaa, iskuma sheegayno. Waxaa la idinka rabaa il gooni ah inaa u yeelatiin dadka soo booqanaya maxaabiista iyo raashinka maxaabiista loo keenaa ama aqabka maxaabiista loo keenaa in aan wax loogu soo dhex qarinin. Maxaabiistan waxaan ka rabnaa markay soo baxaan ayakoo wixii soo baxaya, waxaan ka rabnaa ayakoo akhlaaq wanaagsan leh oo dad xabsi ka soo baxa. Xabsiga dadka ugu badan Soomaali marka laga hadlayo ama adduunka, xabsiyada qaar waxaa ka soo baxa ulmada caalamul islaami ugu wanaagsan oo ugu cilmi badan.
La taliyaha amniga guddoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Axmed Qorsheel iyo saraakiil ka socotay guutada shanaad ayaa sheegay in xabsiga dhexe ay ka doonayaan goob wax lagu barto, waxaana madaxda ka socotay xafiiska guddoomiyaha gobolka ay ballan qaadeen inay si dhow ula socon doonaan xaaladda xabsiga dhexe.
Waxaan wakiil ugu ahay oo maxkamadda horteeda maanta ka caddaynaya iyo garsoorka guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha xabsiga inaa xiriir u ah oo u dhexeeyo. Guddoomiyaha gobolka wuxuu ballan qaaday oo uu kafaalad qaaday inuu maxaabiistaas iyo ciidanka usluubta waardiyeynayo nolol maalmeedkooda u ballan qaaday. Waxaan ku hubayaa taliyaha xabsiga Xasan oo haddaba hortaas fadhiyo, oo haddayna soo marin waxaa ballan shal guddoomiyaha ballan qaaday maanta dhihi karo wixii lama soo gaarin, haddii raashin tahay, haddii isbeesa tahay, intaba wuxuu ballan qaaday wuu bixiyaa, sidii lagu ballamayna ku socotaa. Inkastoo nolosha maanta wacyiga hadda jooga sii ahayn, ayada nafteeda hadda waxaan rajaynaa siduu garsoorku sheegaba inaan wax kusii darno, wax lagasii saa'iidiyo oo nolosha wax kasii bedelno.
Xabsi waxbaa laga bara jiray dadka xabsiga lagu xiro ayagoo cilmi leh ka soo bixi jiraan. Xabsiga waxaan rabaa haddii Ilaha yidhaha xabsi cilmi leh oo laga soo baxa inuu noqdo, haddii Ilaha yidhaha inaad ku dardaarmisaan dadka maxaabiista salaadda inaad tukada tirahdaan waa codsana. Tan labaad, man ra'aa munkaran falyuqayir, ou yiri nabiga salawaatullahi caleyh, munkar ruuxu arka ha suuliyo. Waktigan waa ogtihiin magaalada wax ka jiro, xashiishaa jiro, bilig biligaa jiro, waxa la soo xiraa dhan waxaasay u badan yihiin. Dadka inay suuliyaan la rabo ee kaantaroolaan adinka waa.
Qaab kastana waa in lagu imaanaya, bacaa lagu soo rida, badanaa lasoo dhex gelina, inaad baartaan sidoo xabsi ahaa jiri. Xabsigaan ani maraa lay qoray kow 2 bilood markaan joogay yaa military qortaa, ma rabo asluub. Dhibka ay leedahan ogahay, dhibkay leedahay aan ogahay. Dhibkaas aad u dhabar adeegtan waad ku mahadsantihiin. Waxaa la rabaa Ilaahay dartiis inaad salaada dukataan. Horta kan la soo xiray madaxa ka xiira, ku uleeya salaada, xabad xabad u soo bixiya salaada dukada dheh. Asluubi qofka waxaa la rabaa xabsiga asluub in looga soo baxo. Waxaan codsanaa, man taraka salaad faqad kafarahu, nabiga Ilahay leh salawatullahi caleyh. Waxaan rabaa salaada, walaalayaalow, salaada ku dadaala, macruufka isfara, munkarkana iska reeba, adinkana iska bilaaba nafsadiina. Nafsadiina markaa wanaagsatana, ninka xabsiga ku jirana waa wanaagsanaanaya. Marka adinka markaa dukataan, xabsigana aad xabadxab u soo daysana dukadaan, way hagaagaysaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.